Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta inaga mudan oo meel kastoo aad joogtaan idilkiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni wararka iyo warbixinadii dunida oo aad maalin kasta ka daawataan shabakadda wararka ee Warqaa Tube. Daawadayaal, maanta waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Julaay sanada 2019-ka. Qodobada dunida ugu waaweyn ee aan barnaamijka kusoo qaadi doonno waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn uga carootay dalal Afrika ka tirsan oo dal ahaan u aqoonsaday Somaliland. Muxuu Madaxweyne Farmaajo ka yidhi arrintaasi? Dagaal dhanka kontaroolka hawada ah oo ka dhex taagan Soomaaliya iyo Somaliland. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Sacuudiga oo dalkiisa u ogolaaday in ay bandhig faneyd ka dhigto fanaanad caan ku ah in ay jirkeeda bannayso. Turkiga oo wajahaya cadaadiskii ugu xoogganaa oo uga imaanaya Maraykanka iyo xilliga ay bilaabanayso cunaqabateynta ka dhanka ah. Wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo Trump oo mar kale fariin hanjabaada u diray Iiraan. Dalalka Midowda Yurub oo ku dhawaaqay in ay heshiiskii nukleerka uga baxayaan ee Iiraan iyo madaxweynaha Faransiiska oo fariin culus u diray dalkaasi. Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ay ka dhex tafatay xilli Imaaraadka uu kala baxayo ciidamadiisa ee dalka Yemen. Wararkii ugu dambeeyey ee xasuuqii ka dhacay Libiya iyo xaaladda dalka Suudaan ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena insha Allah. U diyaargarooba daawadayaal daawashada barnaamijkeenna oo faahfaahsan oo aan idiin soo gudbiyo daqiiqadaha soo aadan. Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay kulanti wanaagsan. Aan ku bilowno wararka ku saabsan dhinaca Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay dalal Afrika ka tirsan oo dal ahaan u aqoonsaday Somaliland, iyadoo oo dhinaca kale Madaxweyne Farmaajo uu markaasi si la yaab leh uga hadlay tallaabooyinka qaar ka mida dalalka Afrika ay qaadayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi heer sara oo uu hogaaminayo ayaa booqasho qaran ku tegey ee dalka Geni ka gadaal markii ay casuumaad rasmi ah ka heleen madaxweynaha dalkaasi Alpha Conde. Warbaahinta Soomaalida ayaa soo warisay in wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad uu qorsheeyey in shir saxaafadeed labadii duhurnimo uu qabto shalay oo Arbaco ahayd, taas uu ku doonayey inuu uga hadlo tallaabooyinka ay qaaday dowladda Geni iyo in uu sheego in Geni ay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka, ayaa si weyn arrimahaasi lagu gorfeeyey oo markaasi laisugu weydaarsaday hadalla ad adag oo ay isweydaarsanayaan dad kala taageersan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Shir saxaafadeedkaas uu qaban lahay wasiirka ayaa markii ay daqiiqad ka dhiman tahay la joojiyey, iyadoo oo aan dadka loo sheegin sababta lagu joojiyey. Laakiin waxaa daawadayaal xusud mudan in barta Twitterka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sida shakhsiga uu leeyahay ee ciwaankeedu yahay Maxamed Farmaajo ee lasoo dhigay qoraal markaasi madaxweynuhu uu markaasi si carale u hadlayo, islamarkaana uu muujinayo sida uu uga xan yahay maqaamka diblomaasiyadeed ee Somaliland ay siinayaan dalal ka mid ah kuwa qaaradda Africa. "Waxa aan aada uga soo horjeednaa," buu yidhi, "nuuc kasta oo diblomaasiyadeed oo aynu markaasi arkayno ee dhowaanahan dhacayay. Waxaan ugu baaqayaa dalalka aynu walaalaha nahay in ay xushmeeyaan madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Arrinta Somaliland waa arrin u taalla Soomaalida, ma ahan in dalal kale ay soo farageliyaan." Iyadoo xiisadan ay taagan tahay ayaa waxaa lagu waramayaa in danjirihii dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiyey ee Midowda Yurub uu tegey dalka Senegal si uu ula wadaago tabashada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka tabanayso ee dalka Geni, sida ay u soo dhoweysay Muuse Biixi iyo maqaamka ay siiyeen. Waxa uu tabashadiisa u gudbinayay Senegal oo la aaminsan yahay in ay saameyn ku leeyihiin Madaxweyne Alpha Conde iyo maamulkiisa. Waxaa sidoo kale daawadayaal xusid mudan in marka la eego qaabka loo soo dhoweeyey Madaxweyne Muuse Biixi oo tegey waddanka Geni in uu ahaa qaab aad u sarreeya oo runtii muujinaya in Geni ay u aqoonsatay Somaliland ee dal madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka go'ay. Arrimahani waxa ay imaanayaan xilli dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay u gudbisay danjiraha dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya warqad cabasho ah oo ay markaasi ka gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Kenya ayaa wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxa ay barta Twitterka ay ku leedahay kusoo qortay hadal u muuqday in Somaliland ay dal gaar ah markaasi u aqoonsatay.
Arrinta Somaliland ayaana baryahan dambe waxay u muuqataa in meel sare ay sii gaarayso, iyadoo oo Somaliland ay muddo ku dhow 30 sannadood ay raadinayso madax bannaani iyo ictiraaf inay ka hesho dalalka caalamka. Waxaa sidoo kale jira inay socdaan baaqyo ah in Soomaaliya iyo Somaliland ay dib u bilaabaan wadahadaladii iyo arrintii ku saabsaneed in laga hadlo qadiyadda labada dhinac u dhexaysa. Si kasta oo ay ahaato, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya siyaasadeeda arrimaha dibadda la dhaliilayo, ayaa arrimahanna waxay noqonayaan culays kale oo ku siyaadaya dowladda Soomaaliya. Weli isla wararka ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland ayaynu ku guda jirnaaye, dagaal dhinaca kontaroolka ama maamulidda hawada oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ayaa hadda taagan oo soo ifbaxay. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxa ay aada ugu dagaalamayaan maamulidda hawada, iyadoo oo Somaliland ay sheegayso in ay tahay dal madax bannaan. Sida aada la socoteen, wasiirka duulista hawada ee Soomaaliya ayaa dhowaan heshiis ku saabsan in Soomaaliya ay si madax bannaan oo buuxda ula soo wareegto maamulidda hawada waxa uu ku saxiixay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. 28kii sane ee lasoo dhaafay hawada Soomaaliya waxaa maamulayay hay-adda caalamiga ah ee maamulidda hawada ee marka magaceeda lasoo qaabiyo loo yaqaano ICAO, taas oo Soomaaliya hawadeeda maamuleysay. Waxaase ugu dambeyntii Nairobi lagu saxiixay heshiis uu qalinka ku dugay Maxamed Cabdulaahi Omar, wasiirka duulista hawada Soomaaliya, kaas oo markaasi la saxiixday hay-addan heshiiskaas oo dhigaya in Soomaaliya si buuxda ay hawadeeda ula wareegto, agabka iyo shaqaalaha hay-addaas u shaqaynayana si toosa dowladda federaalka Soomaaliya ay ula wareegto. Arrintaas Somaliland ayaa cabasho ka muujisay, waxaana Somaliland ay cabashadeeda u gudbisay Qaramada Midoobay. Danjiraha ee Somaliland u fadhiya Kenya, Baashe Cumar, ayaa waxa uu xaqiijiyey in Somaliland ay Qaramada Midoobey u gudbisay ashtakada ay ka muujinayso arrinka. Heshiiska uu saxeexay wasiirka duulista hawada Soomaaliya waxa uu dhaqan geliyaa 30-ka bisha Julaay ay soo aadan. Arrimaha ay Somaliland ku doodayso waxaa ka mid ah heshiiskii Turkiga lagu saxiixday ee Soomaaliya iyo Somaliland ay saxiixdeen, oo ah in waxyaabaha markaasi bulshada la xiriira ama arrimaha bulshada ah ay Somaliland u madax bannaanaato oo waxeeda ay maamulato. Waxaana ay sheegaysaa in arrintan ay ka mid tahay qadyadaas oo loo baahan yahay in la ilaaliyo. Xiisada u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya ayaa baryahan cirka isku sii shareeraysa, iyadoo Somaliland mowqifyo ad adag ay qaadanayso. Waxaa ka mid ahaa in Somaliland dhowaantan laga soo xiray iridii ahayd in Sacuudi Carabiya ay xoolo u dhoofiyaan, oo la yidhi waa inaad ka soo qaadataan warqad caddaynaysa caafimaadka xoolihiina dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaas oo ay si weyn maamulka Somaliland uga soo horjeesteen. Wararkeena kale ayaynu fiirinaynaa ee daawadayaal. Sacuudiga ayaa dalkiisa u ogolaaday in bandhig faneed ay ka dhigto fanaanad caan ku ah in jirkeeda ay bannaanka keento oo ay isqaawiso. Nicki Minaj, oo ka mid ah fanaaniinta dumarka ah ee ugu caansan adduunka, kuna caanbaxday in ay qaawiso jirkeeda qaybo ka mid ah, sidoo kalena ku caanbaxday qaadista heesaha raabka ah iyo kuwa dareenka ku abuura dhallinyarada, ayaa lagu casuumay inay ka qayb gasho bandhig ballaaran oo ka dhacaya magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya 18-ka bishan Julaay. Bandhigan oo ay sidoo kale ka qaybgalayaan dad lamida fanaanadan ayaa ah tusaalihii ugu dambeeyey ee muujinaya ilaa heerka ay isfurfurayso boqortooyada Sacuudi Carabiya, laguna yaqiinay berigii hore asturnaanta iyo ilaalinta dhaqanka diinta Islaamka. Magaca Nicki Minaj ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada, iyadoo oo lagu maadeysanayo. Qaar waxay leeyihiin maxay samayn doontaa, maxay dhigi doontaa, halka qaar kalena ay aad u dhalecaynayaan oo ay leeyihiin arrintan waxay xadgudub ku tahay diinta Islaamka. Fanaanadan ayaa sidoo kale ka mid ah dadka dhiirageliya galmada dadka isku jinsiga ah, iyada oo dhowaantan ka haystay xus ay dadkaas lahaayeen. Arrimahani oo dhan ayaa kusoo aadaya xilli Maxamed bin Salmaan, oo markaas isku tilmaamay inuu yahay nin isbedel doon ah oo boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya isbedel u horseedaya, uu markaasi la kulmayo cadaadisyo daran. Waxaana dad badan ay u fasirayaan arrinkan inuu ku doonayo inuu isaga fujiyo cadaadiska iyo dhaleecaynta waaweyn ee ninkan ku dul hoganaysa. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena wararka iyo warbixinadii dunida ayaynu isla soo gaarnay. Iminkana aynu aadno, daawadayaal, dhanka iyo Turkiga. Turkiga ayaa wajahaya cadaadiskii ugu xooganaa oo uga imaanaya Maraykanka, iyadoo la helayo warar sheegaya xilliga ay bilaabanayso cunaqabateynta ka dhanka ah Ankara ee Maraykanka ka imaanaysa. Maamulka Trump ayaa weli doonaya inuu cunaqabateyna adag duldhigo Turkiga, sidoo kalena uu Turkiga u diido inuu ka iibiyo diyaaradaha dagaalka ee F-35 loo yaqaano, haddii waddankan xubinta ka ah ururka gaashaanbuurta NATO uu kusii adkaysto in uu Ka soo iibsado ee waddanka Ruushka gantalada difaaca laisku hadleyn karo ee S-400. Maraykanku waxa ay si qoto dheer leh uga fakarayaan in ay si cad cunaqabateenno uga soo rogaan Turkiga haddii Turkigu uu ku adkaysto iskuna giijiyo inuu soo iibsado S-400. Sidoo kale Turkiga waxa uu wey doonaa F-35 oo ah diyaarada casri ah oo ay Maraykanku farsameeyaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sidaasi sheegay kadib kulan ay yeesheen Madaxweyne Donald Trump iyo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ka dhacay waddanka Jabaan. Ayaa labada hogaamiyeba waxa ay u hadleen si saraaxa leh oo furfurnaan ah, iyada oo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu u sheegay dhiggiisa waddanka Turkiga, dhiggiisa waddanka Maraykanka Donald Trump, in Turkigu marnaba uusan ka tanaasuli doonin helitaanka S-400. Laakiin Madaxweyne Donald Trump ayaa si cajiiba u hadlay, waxaana uu uga cudur daartay Turkiga qaladaadka dhacay oo uu ku eedeeyey inuu sameeyey Madaxweyne Barack Obama. Trump waxa uu sheegay in Barack Obama uu lahaa qaladka wax kasta oo hadda dhacay oo ku saabsan S-400, maadaama, buu yidhi, uu Obama u diiday Turkiga in laga iibiyo gantaalaha Patriotiga ee difaaca ku wanaagsan. Si kastoy ahaato, Maraykanka iyo Turkiga ayaa xiisadoodu waxa ay gaartay meeshii ugu sarreysay, waxaana laga cabsi qabaa in calaaqaadka labada dal ay saameyn weyn arrinkaa ku yeelato. Bariga Dhexe haddiinu fiirino, Sacuudiga iyo Imaaraadka ayay ka dhex tafatay xilli Imaaraadku ee markaa doonayo in ciidamadiisa uu kala baxo wadanka colaaduhu ay ka socdaan ee dalka Yemen. Imaaraadka Carabta ayaa dib uga goranaya dagaalkii Yemen ka socday, isagoo oo doonayo in ciidamadiisa iyo agabyada dagaalka ee halkaa ka yaala uu qaato. Wargeys ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu xaqiijiyey in Imaaraadka Carabtu ay markaasi la baxeen tiro badan oo ciidamadooda ka mid ah, gaar ahaan kuwii ku sugnaa waddanka Yemen. Maamulka Abu Dhabi ayaana qorsheynaya, baa layidhi, in inta badan ciidamadooda uu kala baxo waddanka Yemen oo uu yeereeyo kuluglahaanshihiisa colaadda waddankaasi ka socota. Sargaal reer galbeed ah ayaa laga soo xigtay in Imaaraadka Carabta ay gaadiidkooda gaashaaman ee dagaalka iyo diyaaradaha waxduqeeya iyo boqolaal ciidamo ah ay kala baxeen waddanka Yemen, kuwaasi oo qaarkood fariisin ku lahaa xeebaha Badda Cas ee waddanka Yemen. Sargaal ka tirsan dowladda Yemen ayaa sidoo kale u xaqiijiyey telefishinka Aljaziira in ciidamada Imaaraadka ay ka baxeen saldhig ay ku lahaayeen Ma'rib oo ku taal bariga dalkaasi. Bixitaanka ciidamadan laguma wargelin dowladda Yemen. Aagaga ay baneeyeen ciidamada Imaaraadku waxaa buuxiyey, baa layidhi, kuwo kale oo Sacuudi ah, sida Ma'rib iyo meelo kale oo ay ciidamada Imaaraadku horey fariisin ugu lahaayeen. Tallaabadani waa dib u gurasho dagaal oo bilow ah ayaa la leeyahay oo ay qaadayaan Imaaraadku. Laakiin wargeys Maraykana ayaa sheegaya in Imaaraadku ay arrinkan uga gol leeyihiin in ay hoos u dhigaan kaalintooda colaadda waddanka Yemen. Si kastaba, ka bixitaanka ciidamada Imaaraadka ma ahan mid ku yimid weji wanaagsan ee waxa uu daba socday markii la laayay malaayiin shacab ah oo reer Yemena, dalkaasna laga dhigay mid ka mid a wadamada musiibooyinka ugu daran ay ka dhaceen, iyadoo gaajada iyo dhibaatooyinka bini'aadnimo ee dalka ka dhashay ay Qaramadii Midoobey ku tilmaamtay kuwii ugu xumaa ee soo mara taariikhda. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, xusid mudan in wargeysku uu sheegay saddex tallaabo oo ugu muhiimsan ee dib u gurashada ciidan ee Imaaraadku ay ka sameeyeen colaadda waddanka Yemen. Midda koowaad waxay tahay, waxa ay aad uga cabsatay Imaaraadka Carabta in xiriirka kala dhexeeya Washington uu xumaado, maadaama Koongareeska Maraykanka uu maalin kasta soo saarayo bayaano iyo xeerar Imaaraadkii Sacuudiga ee boqnogoynaya. Waxaa sidoo kale ka mid ah sababaha ay Imaaraadka ciidamadooda halkaa ugala soo baxayaan sharaftooda iyo saameynta ay ku leeyihiin siyaasadda Maraykanka inay ilaaliyaan. Laakiin waxaa jirta, baa leeyahay, cabsi kale oo taa ka weyn oo ah in haddii Madaxweyne Donald Trump uu amro in la weeraro Iiraan, in xaalkeeda uu halis geliyo Imaaraadka, oo ay rabaan Imaaraadku inay isdifaacaan haddii Iiraan ay dalkooda weerar ku soo qaado. Haddaan markana fiirino waddanka Suudaan, hogaamiyaasha mucaaradka waddanka Suudaan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ogolaadeen in ay dib u bilaabaan wadahadaladii ay la lahaayeen militariga waddankaasi sida kumeel gaarka u maamulaya. Waxaa la sheegayaa in shuruud adag ay mucaaradka hordhigeen militariga, hase ahaatee wadahadalada la bilaabi doono. Xaaladda waddanka Suudaan ayaa ah mid aada u qallafsan, iyadoo dadka waddanka Suudaan ay hore ugu dhawaaqeen mudaharaad ay ugu magacdareen mudaharaadka malaayiinta oo laga soo horjeedo militariga. Militarigu waxay doonayaan inay xukunka weli sii haystaan oo aysan dowlad rayida ku wareejin. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dhexdhexaadin ka wada labada dhinac, umana muuqdaan dhexdhexaadintaas Kuwa si fudud ku guulaysan kara. Ugu dambeynna, haddii aan fiirno wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya xasuuqii shalay ka dhacay waddanka Libiya, waxa ay sheegayaan in tirada dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ee aada u korortay. 44 qofood ayaa dhintay, halka 130 kalena ay dhaawacmeen. Qaramada Midoobey waxay ku tilmaamtay musiibo aada u weyn wixii ka dhacay shalay Libiya. Duqayn ayaa lagu asqeeyey goob ay ku sugnaayeen dad muhaajiriina oo ka kala yimid dalalka Eritrea, Suudaan iyo Soomaaliya. Ilaa iyo hadda si rasmiga looma hubo tirada dadka Soomaalida ah ee halkaas naftooda ku waayey. Qaramada Midoobey waxaa lagu baaqayaa in ay Khaliifa Xaftar tallaabo ka qaado, maadaama lagu eedeynayo in arrinka uu ka dambeeyey Genaraal Khaliifa Xaftar. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii koowaad ee barnaamijkeena wararka iyo warbixinadii dunida. Hawday mala'anina qaybta labaad oo aan kusoo qaadi doonno warar kale oo xiise leh in aad daawataan. Inta ka horreysa, nabadgelyo.